Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka amniga dibadda Kenya iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ku qotomay xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale horumarka iskaashiga ganacsiga iyo socdaalka amniga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay iska kaashanayeen xiriirada dhinaca socdaalka, ganacsiga, arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale amniga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya la wanaajiyo. Ugu horeyn, soo dhoweynta kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweysay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Iyo sidoo kale gabagabada oo hadal jeediyey isaguna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.